Reer Gaas oo kale markaad u noqotid, waa macnihii dhulka Digla oo Mirifle, Qoryoole iyo dhulkan, yacni siyaasiyiinta magaca leh ee Soomaaliyeed oo Daarood leh, Dir.
Reer Caana Geele, reer Caana Geele, ninkii reer Caana Geele.
Reer Caana Geele.
Oo la yaqaano.
Of course.
Reer Xudur waaye ha.
Aad iyo aad. Ma arkaysa reer Kadiye, Xamdi Maxamed, Xamdi Maxamed Kadiye oo kale oo Sacada hadda ma arkayse saldhigga Baydhabo gadaashiisay joogeen oo hadda wariye Universal Kenya inay joogtaan u malaynaya, Cabdinuur walaalkeed, reer kali Kadiya la yidhahdaa. Askarfaash oo kale waa dhakhtar hadda Xamar aan ku ogaa, dhakhtarkii maqaarka Doctor Buurana oo kale Eelaayoba ka tirsanaa oo hadda macnihii Caynu Shamsa lagu dilay. Dadkaasoo dhan waxay ahaayeen 91-dii ka hor Digil Mirifle ahayn Sooman iyo kuwo kaloo badan.
Nacam, ha, waxaa dhahay Bedel Xirsiyaa ku jiray oo trafikada Xamar madax u ahaa, Allah yarxamo, reer Khalafe oo Majeerteen Axmed Maxamuud. Waxaa ku jiray maaragtay Warsame Dhoos, ninka oo siyaasadda u hagi jiray Majeerteen oo dhan oo SSDF iyo kulli u asaasay meesha isagu ahaa. Yani dad badan ajaad magacyadaas dee aniga waa mugta, yani waqtigana waa ku ilowsiinaa mugta, laakiin saana camal haddaa isoo xasuusiso waa ku kala sheegi karaa ka ahaa iyo kii aan ahayn. Marka dad badan aa ku jira meesha yani oo Oo wasiirro ahaa.
Okay. Maxamed Xuseen Rooble oo kale wuxuu ku howlgalay magaalada Baydhabo Soomaan, sida uu isaga xataa sheegay.
Kasalaba.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, macnihi Baydhabo soo kuma calool gelin ra-iisul wasaare Roble?
qabaa inaan kusii Isaga yaa u sheegay? Hooyihiis maa u sheegtay? Yani waxa waaye Yani waa iska ciyaar suuq.
Okay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, Cali Salaame ayuu joogi jiray, soortii caanuu ku cuni jiray.
Waa
Haye.
War qof aan soo marin
Fanaaniinta ugu caansan Soomaaliya macnihii Baydhabay ka soo baxeen. Xasan Samatar oo nin cayr, abtiyaashiis waa Digil Mirifle, waa reer Diinsoor bay ka soo galay.
Macalin Ciise, abwaanka ugu weynaa.
Ma arkaysa ninka qaada heestan?
Abwaanka
Cumar maxaa la yidhahdaa? Jamaadey, jamaadey. Ninka qaada Cumar.
Hebel Roore.
Cumar Nuur Cabdulle waxna ugu dhintay, Ilahay u naxariiste. Macnihii isagana meeshaasu ka yimaaday. Haye, wiil inuu Habar Gidir ama Duduble yaan u malaynayo, macnihii ninka
Axmed Naaji, reer Baydhabo, Axmed Naaji, reer Baydhabo.
Axmed Naaji, ha, Axmed Naaji waa reer Baydhabo, Allah u naxariiste.
Axmed Naaji Sacad.
Axmed Naaji Sacad, Kinsi Xaaji Aadan ninka heesta la qaada, gabadhan Isaaqa ninka heesta la qaada oo macnihi Nuur Midax, hebel Midhax Xaydar, hebel Xaydar dhabta.
Siciid Mira Xaydar, Siciid Mira Xaydar.
Siciid Midax Xaydar. Dhabta miyaan Miyaan ku saaraa?
Reer Xudur waaye markaas.
Reer Xudur waay, no?
Ha.
Xudur waay, laakiin dad waxaan arkayay wiilkan Ceelbuur ku dhashay dhahay, wiilka Ceelbuur ku dhashay ku barbaaray iyagoo ku xaysiinay.
Wallahi, Ilaahay rasuulka
Waa yaab, aniga ninkii Xudur ku dhashay aan aqaano. Okay.
Nacam.
Allahu mustacaan, maba soo koobi karaba, ma arkayse hadday noqoto.
Lama soo koobi karaan wallahi.
Macnihii ninkan laleeyahay Shooli oo kale, hadde macnihii Jawhar Digil Mirifle xisaabsanayd, ma arkayse, macnihii waa Jawhar iyo aagaasi. Macnihii fanaaniinta ugu caansan Soomaaliyana waxay ka soo baxeen Soomaan iyo shuyuuqda statekan Mayland.
Maca abwaanintooda Sahal Macalin Ciise yaa ka abwaansan? Sahal Macalin Ciise.
Hadraawi aba joogay aan ku dhahay, macnihii Soomaan isaga Qasaxdheer u deganaa.
Maya, Hadraawi waa yimid isaga, xabsiga ku galay isaga, laakiin kan waa ku dhashay waana ku barbaaray Sahal Macalin Ciise. Meel kale maba yaqaana isaga, mabisa Sahal Macalin Ciise. Markii dambena waxaan maqalnay Sheekhaal waay hayaan.
Mar dhowaan maqlnay.
Marka waxa waaye Ha, wallahi, wallahi alcadiim, aniga 70-meeyadii isaga oo Yemen.
Mar dhowaan maqlay. Ilaa hadda beerahooda macnihii Busul iyo meelahaasay ku yaalaan, waa Digil Mirifle.
Maya, waa abwaan weyn waa isaga oo maaragtay oo Soomaaliya.
Cabdi Warsame Isaaq oo kale Digil Mirifle ahaa, kursigana Digil Mirifle kusoo galay.
Digil Mirifle.
Laakiin markii 25 golaha sare uu galay wuxuu noqday Soomaan Diruu noqday markii dambe.
Ha, diraaha.
Laakiin markii hore Digil Mirifle waa reer Bakool waa Soomaan.
Reer Waajid waa ha.
Bakool, ha.
Reer Waajid waay, ha, Waajid, Bakool. Bakoolka waxa waaye, fiiri, Waajid hadda yani since 60-kii ilaa iyo hadda haddii oo dad dib loogu noqdo, yani raxweynta degan iyo dirta degan, dirta magaalooyin ay yeesheen iyaga, yani magaalooyin maarata hadda fiiri Yeman maaragtay.
Aad iyo aad.
Yeman hadda waxaa jira mogtahay magaalooyin waxaa jira mogtahay meel la dhaho Basaatiin iyo meel la dhahaa jirto. Basaatiinta Soomaalidii oo dhan meesha isugu tagtay iyo muwaladiintii oo Soomaaliya ka timid iyagoo dhan waxay noqdeen marka dad ka go'an Cadanta ka go'an ay noqdeen. Ilaa dowladda waxay ku qasbeen inay xataa baarlamaanka ay ka soo galaan. Ani dad badan aniga aqaan baarlamaanka Yemen, mid saaxiibaan nahay, hadda waa ka tegaya umalayna.
Baarlamaanku ka soo galay meesha, xildhibaanku ka soo noqday.
Cabdullaahi
Dadka maaragtay markii ay
Cabdullaahi Fiiqow oo kale, macnihii nin diro ah, laakiin Digil Mirifle waa sooma, waa la yaqaana, dad la yaqaan waa ilmihiisa hadda Yurubay joogaan xataa.
Ilaa iyo ilaa kii Beerdhaba ahaa, maxaa la magaciisa, ilaa kii reer Beerdhaba ahaa, Juuja iyo aawe.
Project ay ka Juuja iyo Ay Aadan Veki, Aadan Veki, Aadan Veki oo Mursado ahaa oo macnihii Digil Mirifle ahaa isaga xataa Baydhabaa lagu dilay markii maarkaysa jabadaha.
Oo meesha ka soo galay. Haddii lama soo marka aniga waxaan rabaa marka oo su-aasheeda ay tahay iyo dadka meesha ku jira aan weydiina, waddan oo saas multiculture u ahaa oo Raxweyn iyo Carab iyo Barawani iyo maaragtay Somaliland iyo Raxweyn, adiga you name it, oo ku nool ii sheega, hadday Dhuusamareeb ahayd, hadday Cadaado tahay, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Garowa tahay, hadday Boosaaso tahay, Berbere hadday tahay, Beledweyne hadday tahay. Beledweyne xoogo weli waxaa laga helaa oo Carabaa laga helaa. Oo kulligoodan yani waxaa waaye maaragtay oo reer taatike famisa oo hoyooyinkooda. Marka waxaan rabaa aniga waddan markaa saas lagu wada noolaa aanan ahayn Alta Jubba, Afgooye ka soo bilow ilaa iyo Xudur ku gey, magaalo magaalo kale kasi liidata ma laha. Afgooyo ummad dhanaa ku nool. Muxuu ahaa waa tan hadda oo insiyaad bari iyo dhulaan leenahay iyo ku doodaya, yani fiiri, yani ilaa heerka la gaaray, yani taas maxaa keenaya marka? Wada ogolaanshaha keenaya, yani daciifnimo.
Marka sababta meeshaan loo soo degi jiray dad fiicanaad deganaa soomaan oo dad dhulalkaas kalena dadka aan u wada degin.
Of course, laba isku darsay, dhul fiican iyo dad fiican.
Marka dadkii fiicnaa iyo dhulkii waxaa loogu bedelay cay. Marka haddana iyagoo wax soo saarka dalka ahaa, dadka soo dhoweyn jiray, cay loogu bedelay markii lagu koray badarkooda.
Caya loogu bedelay. Hadda fiiri, hadda yani cayda ugu weyn oo ay ka istaahilin oo la rabo warbaahinta inaa u istaagtaan oo dadka aad fahamsiisaan maxay tahay? Nin dhan ayaa waxaa lagu caynayaa qabiil kale. Yani anaa hadda ku dhahaya maaragtay, naga tag, habar ejigaa tahay iyo ma naqaane, habar ejiyay, habar yani dadki maxaa lagu caayaa? Ereygii eelaayaa lagu caayaa. Yarka Raxweynka hadda heer waxaa la gaarsiiyey markii eelaay la dhaho inuu ooyo. Fiiri, yani xaqdarada laga galaayo. Fiiri, Raxweyn yani qabiil dhan oo jiro oo yani ah ma aragtay qabiilka oo horyaalka u ahaa Raxweyn, Digil Mir marka la isu keeno, dadka aqoonta lahaa, dadka magaalada ku jiray, dadka gaalada wax ka dhacsan jiray oo la tartami jiray oo miisaska garaaci jiray, kulli waxay ka soo jeedeen siyad, specially haddana waxay ka soo jeedeen qoladan la yidhahdo Eelay. Allora marka ninkaa markii la weydiiyo isaga qabiilkiisuu sheeganaysa, marka ka hortiis taagan marka la yaatay adiga Cumar Maxmuud baan ahay, isaga markaa Raxweyn baan ahay dib uguma noqonaya, aniga ahaa Eelay aan ahay u dhahay. Waana runtiisa, isaga qabiilkiisa Eelay eh, Hadama ma aha, Luway ma aha, Yantaar ma aha, Hubeer ma aha, isaga waa nin la yidhaahdo Eelay. Allora Eelayga markaa meel kasto iyaga dhunta u galay.
Eelay laakiin Eelay laakiin waa super power soomaan, waa dadka macnihi aad u xadaarad badan, ma arkaysa macnihi ilbaxa Raxweyna lagu
Aad iyo aad. Haddii taas waxaa yani daliil u ah magaciinoo dhan ayba qaadatay Eelay, Raxweyn oo dhan hadda Eelay Eelaya. Markii ninkan oo Soomaalileenka Xamar imaanayo oo wax ka soo raadinayo iyo kan maaragtay ka imaanaya Berbera iyo kan ka imaanaya Jigjiga iyo kulliyo, ninkan ay arkayeen war ninkii yuu yahay, war waa wuxuu leeyahay waxaan ahay qolo la yidhaahdo Eelaya. Ma dhihin isaga aniga Raxweynaan, mafahmaysaa? Isaga wuxuu leeyahay aniga Eelaya.
Xafiisyadii iyagaa taagnaa, xafiisyadii iyagaa taagnaa markaa.
Xafiisyadii, of course, iyagaa fadhiya xafiisyadii, gaaladii iyagaa horboodaya, Talyaani iyo Ingiriis labada dhinac baa leeyahay. Fahmaysa? Marka waxa waaye dadkan waxa waaye dad oo garab saar tab waay duur ay ka imaadeen, kabii buusku wataa iyo wuxuu wataa iyo macbuus qabiile suulac dhexda ugu xiran, cadaygii oo adduunka ugu dheeraa wataa, adoo dhinac ismaraya xataa ishuu kaa galaa. Yani ilbaxnimo iyo shuqul dhan xataa ma laha. Tii isagana marka wuxuu leeyahay yaa tahay adigu? Anuu dee waxaan ahay nin reer Warfaa oo nin oo maaragtay oo reer Mindulceyshaan ahay. Haye, kan marka isaga shortikaduu sameeyey, yaa tahay adiga? Eelay. Markaas dii la weydiiy yaa ka tahay? Eelay, qabiilkaasaan ahay, Raxweynaan ahay, Midulceesh. Aakhir berri dambe uu soo gaarsiinaya Digil Mirifle meesha hadda annaga aan la baboodayna Digil Mirifle. Fahmaysa? Marka waxa waaye dadkan yani sida iyaga ay u samaynayaan mise dembiga ay kaaga galayaan aa loola dhaqmaa. Yani waxaa la yidhahdaa kamaa tudiinu tudaan. Marka adiga haddii aad dhahdo nin maaragtay oo maxaa lahay magaciisa, xataa wallahi billahi fiiri, Warabbi alkacba, adaan kaa qortay xataa yani waxaa la fiiri Cayr ayaan le reer Wehliye Dheere, reer Sharmarke. Ana ايش دخلني بالكلمات هذا؟ Maxaa iga galay aniga? Waxaan fiiri yani idinkaan idinka maqlay aniga, xataa nin cayray kama maqlin. Markaasaa waxaa leedihin nin oo reer Sharmarke ah oo maaragtay oo reer Wehliye Dheerow, reer Mdireej ayaan le cayra iyo nin reer Digil Mirifle isdagaalay. Hada
Digil Mirifle uu ka ballaaran yahay, yani Hawiyuhu xataa shan jeer ka ballaaran.
Uu ka ballaaran yahay. Marka xadgudub soo maaha, marka ixtiqaar soo maaha, yasbal oo la yasahay soo maaha, marka oo weliba aan u adeegsanayno warbaahinta sariicda ah oo adduunka gaarsiinayso. Ninka hadda oo cunuga yar oo 10 jirka oo ku dhashay Stockholm, markuu aabihiisa la dhegaysanayo mise hooyadiisa oo la dhaho nin oo reer Sharmaarka ah, reer Ayaanla ah, reer Hebel Dheerow ah, reer Midreeja oo kana xataa Habar Gidirkii lama sheegayo, ceerla lagu adkeena, iyo nin habar iyo nin Digil Mirifle ayaa isdagaalay. Isaga marka haddii la weydiiyo adigaa tahay, aniga Digil Mirifle u dhahaa. Fiir, qabiilkiis dhan la baabi'iyey. Waxaa laga yaabaa inuu yahay nin maaragtay Gaalboora ah, uu ka yahay Hadamo, uu ka yahay maaragtay Sagaal, uu ka yahay
Yani Digil Mirifle waa 40 qabiil oo macnihii caradaas ka badan halkii qabiilba. Haddana haddii qabiil walba lasii.